Asalaamu calaykum waraxmatullah. Saaxiib, waxaan kula wadaagayaa shan waxyaalood oo ka hortaagan guusha. Haddii shanta aad ka adkaatid, waxaan shaki lahayn inaad guulaysan doontid biidni Illaahi tacaala. Midda koowaad ayaa waxay tahay waa fear, waa cabsi, waa baqdin, waa khowf. Cabsidu ma aha waxaad taaban kartid. Cabsidu ma aha waxa ku muuqanaya. Cabsidu waxay ku nooshahay maskaxdaada, waa dareemaysaa. Cabsida, ogow, waxay kuu diidaysaa inaad ka dhabaysid ahdaaftaada, himiladaada, riyooyinkaada. Mar kasta aad isdhahdo tallaabada koowaad qaad, waxaa arkaysaa cabsida inay kuu timaado oo ay kuu diido in tallaabada iyada ah aad qaadid. Ma idiin sheegaa sida ugu fiican ee looga adkaada cabsida? Waa waxa ka baqayso samee, gudagal. Wallahi alcadiim, markii aad bilowdid oo aad gudagashid, waxaad arkaysaa cabsidii inay baxday, khalaas, daqad ay ka booday. Saaxiib, tusaalayaasha waa badan yihiin, laakiin haddaan idin siiyo mid ka mid ah, gabadhan ay dhahaan J.K. Rowling ee qortay buugga loo yaqaan Harry Potter, waxay u tagtay 12 publishers, dadka buugaagta daabaca. Markaasay dhahda, "Buugganaan wataa, ii daabaca." Buuggay fiiriyeen, way ku qosleen, waxay dhaheen, "Sheekadan khayaaliga ah nagala tag, bax." Buuggaasna wuxuu noqday buuggii ay ku soo caanbaxday oo ay hanti badan ka samaysay oo qofka ay tahay maanta ay ku noqotay. Ka warrama haddii maalintii koowaad ay dhihi lahayd, "Diidmadaan ka baqaya oo iska tagaya"? Maanta qofka ay tahay ma ahaateen, maanta meesha ay taagan tahay ma taagnaateen. Tan labaad waxa waaye alcajz, inaad tahay qof caajislow ah, lazy ah, tallaabo aan qaadayn. Qofka hadduu macnaha lazy yahay, macnaha ma kaco oo wax ma qabsado oo adduunka o dhan waa ku dhammaadaa. Ana ogow, cajziga, lazynimada waxay dishaa himiladaada iyo yididiiladaada. Weligaa macnaha meel ma tegaysid. Waxayna ka mid tahay waxyaalaha Ilaahi subxaanahu watacaala laga cuudo bilaysto. Xasuuso ducadii caanka ahayd ee nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, uu leeyahay: "Allaahumma inii acuudu bika min alcajzi waalkasal." Ilaahu, waxaan kaa magangelayaa alcajz waalkasal. Maxaa u dhexeeya alcajz waalkasal? Cajziga waxaa laga wadaa in qofka marka koowaadba wixii uu ka cagajiido, inuu qalinka qaado, inuu aqoonti yeesho, inuu xirfadii yeesho, inuu ganacsigii bilaabo, waa ka cagajiidaya. Alkasal waxaa laga wadaa qofkii xirfadii waa hayaa, aqoontii waa hayaa, hadduu isku dayo wixii wuu samayn karaa, wuu yaqaanaa, laakiin waa ka wahsanaya inuu sameeyo. Bal kaale adiga qofkii kici oo qasab oo ku qasab inuu wixii uu sameeyo, ma yeelaayo. Midda saddexaad waxa waaye alqadab, waa xanaaq, inaa xanaaq badan tahay. Ogow, haddaa xanaaq badan tahay, wax ma qabsanaysid, ma guulaysanaysid, weligaa meel ma tegaysid. Wax walba waxaa ku dhaafinaya waa xanaaqaada. Ogow, dadka xanaaqa badan ma guulaystaan. Waxayna ka mid tahay waxyaalaha ay nooga digtay diinta Islaamka. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin wuxuu u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ku dhahay, macnaa waxaa isiisaa wasiya, dardaaran isii. Markaasaa nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: "Laa taqdab, xanaaqin." Ninkii isaga ahaa mar labaad uu weydiiyey, wuxuu dhahay, "Igu celi, wax kale ii sheeg." Markaasaa wuxuu dhahay: "Laa taqdab, ha xanaaqin." Ilaa nebiga uu ku celiyey dhowr jeer oo ninkii dhegtiisa uu ku dhibciyey. Meesha waxaa ka muuqanaya macnaha dhibaatada uu leeyahay xanaaqa. Sida ugu fiican oo xanaaqa lagu baabiya waxay tahay xaaladda aad ku sugan tahay bedel. Haddii aad fadhido, istaag. Haddaad taagan tahay, soco. Aniga inta badan haddaa xanaaqo waa socdaa, laakiin waa socod badnahay. Ha u qaadan mar walba aan socdo inaan xanaaqsanahay. Tan kale, xanaaqa waxaa lagu baabi'iyaa wasaqaadka. Haddii aad xanaaqdo, soo wasaqaado. Wallahi alcadiim, waa qaboobaysaa. Xanaaqii ku hayo dhan waa kaa baaba'aya, waa kaa baxaya. Waddamada hadda aan joognaa waxay sameeyaan koorsooyin loo yaqaan anger management. Macnaha dadka xanaaqa badan ayaa lagu dejiyaa oo waxaa loo sheegaa qaabka loo xakameeyo, loo baabi'iyo, macnaha laysaga ilaaliyo macnaha xanaaqa. Marka xanaaqa wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ku diidaya guusha ee ka fogow. Midda afraad waxa waaye jealousy, maseerka. Waxaa ka maseeraysaa qof kale, macnaha hantidiisa, ganacsigiisa, aqoontiisa, familkiisa, quruxdiisa, macnaha taasaa ka maseeraysaa. Ogo, waxaa la dhahaa maseerka wuxuu gubaa, wuxuu cunaa waa farxadda iyo nabadda. Qofka hadduu maseer badan yahay, xaasidnimo badan yahay, macnaha nabad muu ku seexanayo. Maanta o dhan waxaa mashquul ku tahay see ku dhacdo qofkan waxa inuu yeesho, inuu hantidaa yeesho, inuu aqoontaa yeesho, inuu macnaha guusha u gaaro, see ku dhacday. Ogow, dembiga koowaad Ilaah lagu caasiyey fi samaa muxuu ahaa? Wuxuu ahaa waa maseer. Ibliis ayaa wuxuu ka maseeray abuna Aadam calayhi salaam. Ogow, awal damb oo adduunka Ilaahay lagu caasiyo wuxuu ahaa maseerka noocaas oo kale ah. Macnaha Qaabiil macnaha wuxuu dilay kow uu ka siiyey Haabiil, not because inuu qalad uu sameeyey, laakiin wuxuu ka xumaa, uu ka xanaaqay oo dhibay oo gubay waa guushiisa. Marka taa micnaheeda waxay tahay, macnaha qofka hadduu maseer badan yahay, nabad ma ku seexanayo. So energyga aad ku bixin lahayd inaad qof kale ka maseertid oo naftaada aad cadaabtid, waxaa ku bixisaa in naftaada aad dhistid, aqoontaada dhis, xirfadaada dhis, lacagtaada dhis, ganacsigaada dhis, familkaada macnaha qurux siiye, happy ka dhig, taa ku bixi. Midda shanaad waxa waaye ego. Ego waxa loo yaqaan alanaaniya, Haddaan Soomaali ahaan ku sheego, waa aniga, anaa saxan, anaa quman, anaa fiican, dadka intooda kale waa qaldan yihiin. Macnaha qofkan qof ka fiican adduunka ma joogaba. Macnaha taas oo dhibaato waaye. Ogow, macnaha ego, الأنانية, waxay cuntaa oo ay baabi'isaa kobacaada. Qofka hadduu dabeecadda noocaas oo kale uu leeyahay, inta uu yahay macnaha ma dhaafayo. Tusaale idin siinaa. Carabta waxay dhahaan: وبالمثل يتضح الأمر. Qofka haddii tusaale aad siisid, wixii waa u caddaanayaan. Ee ka soo qaad qofka wuxuu ka shaqeeyaa shaqo, maybe tech support. Wixii wuu yaqaan, laakiin waxyaalaha qaar aa ku adkaaday. Hadduu qofka leeyahay ego badan, الأنانية, macnaha taasaa waxay u diideysaa in dadka asxaabtiisa ah ee la shaqeeya uu weydiiyo, uu dhaho: "Hey, waxaanaan sameeyey xoogaa waa aqaanaa, laakiin meeshaasaa igu adkaatay, ee ma ii sheegi kartaan?" Macnaha taasoo kale qofka waxay u diideysaa inuu meesha u dhaafo, inuu kobco, laanna maanta o dhan waxaa dhibaysa wixii isaga ka maqan inuu qof kale u weydiiyo. Dabcan waa samayn kartaa, online aad tegi kartaa, Google aad tegi kartaa, search waa samayn kartaa, laakiin xaaladaha qaarkood waxaa ku qasban tahay in dadka asxaabtaada ah aa wax weydiisid oo aad ka qaadatid maxay advice iyo tips. Aan idin siiyo tusaale kale oo labaad. Qofaa wuxuu yahay business manager, ganacsi uu leeyahay. Ganacsigii meelaha qaar aa ku adkaaday, meelaha qaar ayuu isqabadsiin waayey, waxbaa ku adkaaday, laakiin wuxuu yaqaan dad asxaabtiisa ah oo meesha kasoo gudbay. Hadduu qofka leeyahay ego badan, macnaha waxa ku adkaanaya in dadka asxaabtiisa uu weydiiyo, uu dhaho: "Hey, macnaha meesha idinka aad soo gudubteen waa igu adag tahay, ee maxaan sameeyaa?" Marka weligii meeshaasuu taagnaanaya oo ma dhaafayo. Saaxiib, waxaan rajaynayaa inaa muuqaalkan wax badan ka faa'iiday. Fadlan qaybta hoose ee commentiga waxaa noogu sheegtaa shantii hadda aan soo sheegnay midii kuugu faa'iidada badnayd. Fadlan nagu soo bir si aad u heshid muuqaalada cusub ee soo socda. La wadaag ehelkaada iyo asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan. Waxaan ku rajaynayaa guul iyo gobanimo. Waxaan kaaga tegayaa hee في أمان الله. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.